Ahleen, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale cusub. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida ugu fudud loo sameeyo mandaazi jileec ah, dahabi ah, aad iyo aad u macaadna u sahlan, ku anfici doono Ramadaanta. Ka faa'iideyso muuqaalka, like gareey, noo share gareeya, meel fog gaarsiiya. Waa mandaazi sahlan, sidaa quruxda badan uu nagu soo baxay markaa soo dhameynayna, jileec saa'id ah, maasha Allah. Ramadaanta ayaa noo dhow, inoo soo dhow. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Soo dhawaada. Waxaa soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubay 4 koob oo bur. Okay, 4 koob waay oo bur ah. Kadib waxaan kusoo darsaday butter aan soo dhalaaliyey, wax yaroo sokor ah. Sokorta qiyaasteeda waa adiga 4 qaado camal, kumaan badinin. Kabacdi cusbo yara kusoo darsaday. Sidoo kale leewita oo hal qaado buuxda ayaa kusoo daray, leewita waa waxaas. Kadib waxaa kusoo darsanayaa caano booro, qiyaasta 3 qaada ka dhigayaa. Haddii aa rabin caano booraha, caano caadiya soo qaadanaysa, waa kusoo qasaysaa. Intaas markaa kusoo daro, waxaa kusoo qasayaa biyo qandac ah, warm water. Koodar waa isdhexgelinaysaa si fiican, waa inaa isku dhexgelisaa. Markaa isdhexgeliyo kadib le maxay biyaha kusoo xashi doonaa. Saasaana wanaagsan inaad sameysid, insha Allah. Ugu alaabta hadaa rabtid xabad ukuna kusoo dari kartaa, saa jeceshaa. Okay, hadaa rabina waa iska deynaysaa, qasab maa ukunta. Kadib waxaa soo xasuustay vanilla ama carfiso. Waxaa kusoo daray vanilla ama carfiso. Haddii aysan midan biyaha ah, midda oo sokorta ayaa kusoo dareysaa. Kadib biyo caadiya inta i yaalo ayaan kusoo xashi rabaa. Burkuu badanyay, marka waxaa waaye time gelinaya. Koobkaas oo waxaan kusoo qasay labadiis iyo bar ah. Okay, 2 koob iyo bar oo biyaa kusoo qasay. Marka hadda koodii qaadada isku dhexgelinayaa si fiican. Markaa isku dhexgeliyo, next step waxaa waaye gacantaa la galayaa. Xashitaankiisa adiga waa ilaa 3 daqiiqa camal. Markaa isdhexgeliyo kadib, 3 daqiiqa kadib haysanaa. Kabacdi insha Allah suu kusoo baxo waa isla arki doonaa. Mandaasiga hadaarta inuu kuu hagaago, uu kaa halaawin, waa inaa yara jilicsa, yacni adeegna ma aha, jilic saa-idna ma ahan, dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Okay, hadda waa kaasa. Saa ujeedin, biyihi u tartartiibsanayay. Hal mar haddaa gab ku siiyo wuu iga jilcaa, marka saasaan diidayay. Waa kana, 3 daqiiqo kadib si fiicana usoo xashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan isku celceliyey. Hadda waxaa u dhiman inuu soo qamiiro, waan daboolayaa. Waa kana, adiga 30 daqiiqo camala ka maqnaa, sidan ayuu usoo qamiiray, maasha Allah. Haddana waan isku celinayaa. Waa ujeedinaya, si fiican usoo qamiiray, waa isku celinaya. Kadib haddana waa jarjaranaynaa. Waa taqaanin mandaazi, soo maaha, asxaabay? Ramadaankii ayaa fooda noo soo saaran, noo soo dhow yahay. Sambuuskii wixii dhan waa diyaar, waa soo gelinaya insha Allah. Stay tuned. Waxaa idin leeyahay gambaleelka furta si oo maxeeday muuqaalada in kugu soo dhacaan. Anigana active ayaa ahay, mar walba waxaa isku daya inaan soo geliyo wixii cusub insha Allah. Isku daya idinkana inaad like-ta igu sharaftaan, like-ta noo saara muuqaalka. Like-ta hadaa u saartid, ii saartid, dhiirgelin ayay tahay, meel fogu gaaraa, asxaab badan way ka faa'iidayaan. Marka waa kaasa. Bacdaas ayaan soo qaatay wax lagu fidsado. Kadib waxaan kusoo daadiyey bur, saa ujeediinbo. Kadib kuskus ayaa kasoo dhiganayaa. Waa kana burkii kuskuusa kasoo dhigay, qeyb kalena geeska iska dhiga, wax kale ka sameyn rabaa, waad arki doontaan. Balse qeybta mandaasi ayaan ka dhigayaa, intaana kuus ayaan ka dhigay. Okay, waayahay. Hadda waxaan sameyneynaa, waan fidfidinaynaa, waana jarjaraynaa, waana dubaynaa. Okay, hadda saa ujeediin, saxan kalaa meesha ii yaalo oon maxeede kusii qamiirinayo. Mandaasiga markii mar labaad la qamiiriyo qurux ayuu kusoo baxayaa, fuurfuur ah, maasha Allah eh. Marka isku day inaad laba mar qamiirisaan. Okay, waayahay. Hadda saa ujeediin, intaas kama sii weyneynaya. Haddii zaa-id u weyneysid, wuxuu noqonayaa khafiif, mana kuusoo fuurfuurayo. Marka mandaasi quruxdiisa waxay ku jirtaa kuuskuuska inaad diyaarisid, oodna afar gees leh ka dhigta, afar gabal yacni inaad ka dhigto, ku qurux badan yahay. Okay, waayahay. Hadda saa ujeediinba waa kaasa, waan soo habeeyey. Kabacdi waan jarjarayaa. Anuu afar kuus kama badinayay, because afar kuus hadaan ka badiyo foolxumuu noqonaya, waxaas mandaazi ma noqonayo. Marka saas ogaada.
Saxan kalaa meesha ii yaalo, saxankaasa kusoo safayaa. Sababtaas saas u yeelaa waxaa mar labaad inuu ii qamiiraa rabaa. Okay, aniga ma sii sugsugaayay, kanaas intaa sii jarjaraya, kuwa kale asaa iskiis u qamiiraya, ma garatay? Waa daboolaya un. Marka qeyb kalaa sameynaya, saas camal waa sii daboolaya. Wixii dhan markaa dhameeyo waaba qamiiro kii kalena. Marka wakaasaa qamiir oo xoog lama rabo, just normal, asaa iskiis soo fuurfuurayo. Waayahay, kan kii labaad waaye, isla stepkii hore le sameynaynaa. Just waa fidinaysaa, waana jaraysaa. Qiyaas ha ahaado, aad ha u balbalaarinin. Haddaa aada u balaarisid, ma maxay ahday, ma soo fuurfuurayo hadhow, waad nacaysaa, ma garatay? Saliidii waxaa waaye ma karayso, khafiif uu noqonaya ka wadaa. Okay, waayahay, qaybtan ugu dambeysa idin tusaayo. Hadda waxaa waaye waan daboolayaa, isaga dhan waa soo dhameynaya, kadib waa dubeynaa insha Allah. Saliiddii dabkaan soo saaray way kululaatay. Mandaazigana qeyb ayaan ka dubay, qeybtana ugu dambeyso. Marka saas u ogaada saxaabey, sababtoo wuu badnaa. Marka waxaan diidaya inaan muuqaalka idinku dheereeyo, inaan soo gabagabeeyay ayaan jeclaystay. Marka waa kaasaa. Hadda saa ujeediinbo, saliid ayaan kusoo ridriday. Saliid saa-id u badan maha, adiga daar saliidaa badanaysaa, shan shan lix lixa iskugu keenaysaa, ma garatay? Marka waa kaasaa, iskiisa usoo qaqamiiraya, saa ujeediinbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya mandaazi quruxdiisa iyo sharaftiisa waxay ku jirtaa markuu uu isla simanya, isla egya, uuna soo fuurayo, saliidtaa dhexda kama galayso. Maasha Allah, quruxuu noqonaya, ma garanaysaa? Marka waa kaasaa asxaabey, qeybtan qeybtii ugu dambeysay ahayd waan dubay intii badnayd. Marka waa kasoo dejinaya insha Allah. Dubista qof walbuu garanaya, saas darteed ayaan u boobsiiyey. Marka uu khaata idin leeyahay insha Allah. Waa kaasaa alaabtan waxaa waaye tiisha meesha yaalo, tiishii saxan kaasaa sii kor saarayaa. Saliidii inta ku dhimana waa ka baxaysaa, ma garatay? Saliidba jirka kama galayso, maasha Allah uu noqonayaa. Waa kaa hadda saa ujeediinba, waa kana kii ugu dambeeyey waaye. Waan soo dubay inta badneed, caruurtii iga qaad qaadad. Marka waa kaasaa, maasha Allah, intaasaa isku soo hartay. Ka sheekeeya, qurux ma aho, aad iyo aad u caraf badan yahay, aadna uu macaan yahay. Soo tijaabiya baa idin leeyahay. Sambuuskii aan berito idin soo gelin doonaa. Haddii kambaleelka furta walaalahayga insha Allah. Waxaa isku daya inaan idiin soo dadaalo, adinkane igu sharfa like-ta, waadna mahadsantihiin. Mandaazi qurux badan, aad iyo aad u mac, aadna u sahlan buu kusoo baxay, jileec ah, dhexdiisana wax saliid ah haba yaraatee ma galin. Aad bay ula dhaceen caruurtii. Adinkan waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan. Muuqaalka la garee, share garee. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye.